ومني دعائي ومنك الكرم، إذا ما ألم إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء وجدتك يا رب ما ألم.
Raxiim. Suurat lfaatixa. Suurat lfaatixa magacyo kalena waa la yidhahdaa, alxamdu lilahina waa la dhahaa, ruqyana waa magacyo badan bay leedahay, laakiin suuratu lfaatixa waa suura makiya cala alraajix. Muran baa ku jira oo qaar baa odhanaya waa madaniya, laakiin cala alraajix waa makiye wey. Suuradaha qaar ka mid a qur-aanka baa waxaa ku soo arooray axaadiis tilmaamaysa fadli gooniyay leeyihiin, fadli dheeraaday qur-aanka intiisa kale la dheer yihiin sheegaysaa jirta. Suurat alfaatixa waxay ka mid tahay yacni qeyb libaax suuradaha la siiyey bay ka mid tahay xagga fadliga qur-aanka marka laga hadlayo. Waxaan ku gaabsanaynaa hal xadiis axaadiista kusoo aroortay fadligeeda. Xadiidkaasi waa xadiidka Abu Saciid ibnu Mucalla oo ay soo saareen alimaamu Albukhaari iyo keyrkiiba ay soo saareen. Nabiga sal lla lay waslam ayaa wuxuu u yeedhay Abu Saciid ibnu Mucalla, wuxuu ku yidhi: "Abu Saciidow." Salaad buu markaa ku jira Abu Saciid, muusan la hadlin, salaaddiisii buu iska watay. Hadhow buu nabigu wuxuu ku yidhi sal lla lay wasalam: "Markaan kuu yeedhay maxaad ii yeeli weydayood hee ii dhihi weyday?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Nebi Allow, waan tukanay, salaad baan ku jiray." Wuxuu nebigu yidhi sal lay slam: "Soo Ilaahay qur-aanka kuma odhanin yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum? Soo Ilaahay idinma odhanin qur-aanka, mu'miniintow, Ilaahay iyo rasuulkiisu markay idiin dhawaaqaan yeela oo ajiiba? Maxaad ii ajiibi weyde?" Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam: "La ucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aan qabla an takhruja min almasjid," buuhi. "Qur-aanka suuradda ugu weyn baan ku bari," buu nebi uri sal lay slam, "intaadan masaajid ka bixin." Qur-aanka suuradda ugu weyn. Markuu damcay nebigu inuu baxo sal lay slam baan gacanta ku dhegay buui. Markaasaa idhi buui: "Nebi Allow, soomaada ii ballan qaadin suuradda qur-aanka ugu weyn inaad i barayso?" Markaasaa nebigu wuxu uri sal lay slam: "Nacam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathani waalqur'aanu alcadiim aladi uutiitu." Haa buu nebigu yuri sal lay waslam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina suuradda la yidhahdo magaceeday magacyadeeda ka mid tahay, waa toddobada yacni soo noqnoqota wey, sabcu lmathani, toddobada soo noqnoqota wey, waalqur'aanu alcadiim iyo qur'aanka weyn alladii uutiitu ee la siiyey, qur-aanka weyne Ilaahay siiyey. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, soo ilama dhihi taa iyada ah suuradda weeyaa buu nabigu uri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka suuradda suurad ahaan qur-aanka ugu weyn uguna fadli badan, yacni xagga macnaha iyo dhinac walba, waa suurat lfaatixa. Saas daraaddeed buu Ilaahay wuxuu inoo dooray inaan salaadeena ku akrino, oo salaadii baa laazim laga dhigay in iyada la akhriyo. Wixii iyada ka soo hadhay khiyaar yeelo, laakiin iyada akhrintoodu waa laazimo. Salaad aan lagu akriyin suurat lfaatixa, yani nabigu wuxu uri sal lay slam, waxba kama jirto. Saas way macnaha. Ayib, intaasi marka waa fadligeeda wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magac Alle ayaan ku bilaabaynaa, Allihii Arraxmaani naxariistaha ahaa, Alraxiimi ee naxariistaha ahaa. Labaduba waa naxariis, waa laba magac oo Ilaahay leeyahayo sifatu raxma laga keenay. Way kala xeel dheer yihiinoo Alraxmaan baa ka xeel dheer, oo waa midka naxariista xeesha dheer leh. Waxay u badan yihiin culimada salafku in la yidhahdo Alraxmaani naxariista guud leh, sidaasaa agteena caanka ah, oo adduunka gaal iyo muslimba naxariistay ku haystaan Ilaahay baa u naxariis subxana wa tacala. Alraxmaan taasay tilmaamaysa. Alraxiimna naxariis khaas ah oo mu'miniinta uun gooni ku ah, aakhara markii la tago mid ka naxariista wey. Wa kaana bilmu'miniina raxiima wey.
Marka raxiimku waxay tilmaamaysaa naxariista khaaska ah ee Ilaahay uu mu'miniinta maalinta qiyaamada ugu naxariisan doono, gaaladuna aynan la wadaagi doonin. Arraxmaanna waxay tilmaamaysaa naxariista guud oo gaal iyo muslim iyo jamaadaad iyo xayawaanaad iyo kulli adduunka lagu wada haysto, taa iyadaaba macnahay tilmaamaysa. Allihii arraxmaani naxariista guud lahaa, arraxiimi midda gaarkaana lahaa, kaasaan magaciisa cuskanaynaa oon ku bilaabayna. Alxamdu mahad, mahad kasta ama mahad kulligeed, lilahi ilahay bay usugnaatay. Mahad kulligeed ilahay baa iskale. Alifta iyo laamta alxamduda ku jirta macnaha waxay faa'iidaynaysaa yacni mahad oo dhan, ammaan oo dhan, kulligeed ilahay baa iskale subxana wa tacala. Sidaas weeyaan, shukri iyo ammaan oo dhan ilahay baa iskale, isaga keligii baa leh oo milki ahaan ule, isagaana mudan Rabbi subxaana wa tacala. Ayib, taasi ilahay isagaa ismahadinaya. Marka innagana wuxuu ina barayaa inaan mahadinno, oo sidaynu u mahadin lahayn iyo qaabkaan u mahadin lahayn waa laynagu barayaa, isaguna Alla waa ismahadinaya subxana wa tacala. Alxamdu lilahi, mahad kasta ama mahad kulligeed Ilaahay bay u sugnaatay, keligii subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Yacni addoommadu mahadinta ay ismahadinayaan ayagu iyo ammaanta ay is ammaanayaan Ilaahay baa leh. Maxaa yeele ruuxa aad ku ammaanayso matalan waa deeqsi, aad ku ammaanayso cilmi buu leeyahay, aad ku ammaanayso caqli buu leeyahay, aad ku ammaanayso wuu quruxsan yahay. Waxa aad ku ammaanaysa yaa iska leh? Allah baa iska leh subxana wa tacala. Marka Allah leh ammaanta ay iyagu Ilaahay ammaanayaanna isagaa iska leh, ammaantu uu isagu qaar addoommadiisa ka mid a ammaanayana isagaa iska leh. Ammaan oo dhan isagay ku dhammaataa. Marka Alla isagaa iska leh subxana wa tacala. Laba sababood buu ammaanta Ilaahay ku leeyahay iyo mahadda. Waa mid weeye horta uu dhammaystiran yahay oo meella iin iyo kuma le ceeb. Khalqigiisa markii khalqigiisana waa ka gedisan yahay. Haddii uu ama wax ha ku taro ama yuusan ku tarin, shaygu hadduu kamaal leeyahay mutlaq oo dhammaystiran yahay waa la yska ammaanaa, soo ma? Likamaali daatihi baa yaa lagu ammaanaa. Waxaa kaloo ammaan uu ku leeyahay, taa waxaa ka gedisan addoommadiisaoo addoommada midka ugu dhammaystirnaan badan meel unbuu ceeb ka leeyahay, soo saas ma? Ka ugu dhammaystirnaan badan meel unbuu iin iyo ka leeyahay, dhimanaansho ka leeyahay. Taa marka Ilaahay ammaan buu ku leeyahay. Ta labaadee ammaanta uu ku leeyahay ku mudan yahay waxa weeyaan wax kasta ooy addoommadu haystaan oo laysku ammaano ama laysaga mahad celiyo isagaa bixiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi wey. Marka ammaani meelay ku timaadaba ilahay isagaa iskale subxana wa tacala. Alxamdu ammaan kulligeed iyo mahadin kulligeed lilahi ilahay bay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina uunka rabbigood ah, uunka midka iskale ee maamula. Rabbiga bimacnaa almaaliku almutasarif wey, waa midka iskale ee haddana maamula wey. Caalamiintana waa kaan horey usoo sheegnayo aayad kaluu Ilahay ku fasiray subxaana wa tacaala, qaala fircawnu wamaa rabu alcaalamiin qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Marka aayaddaasaa fasirtayoo makhluuqaadka Ilaahay oo dhan baa caalamiin la yidhahda kulligood. Isagaa marka Ilaahay iskale, isagaana u taliya, cidduu diluu, cidduu rabuu dilaa, cidduu doonuu nooleeyaa, cidduu doonuu wax siiyaa, cidduu doonuu ka qaataa, isagaa maamusha Rabbi subxaana wa tacaala yani addoommadiisa. Allihii rabbi alcaalamiina uunka oo dhan rabbigood ahaa ee u talinaya ee iska lahaa, kaas ayaa macnaha ammaan leh. Allihii arraxmaani naxariista guud ku tilmaanaa, arraxiimi midda gaarkaana ku tilmaanaa, allihii maaliki yowmi ddiini, yani maalinta abaalgudka, abaalgudka addiin bimacna aljaza wey, abaalgudka maalinkeeda allihii iska lahaa ee maaligii boqorkiisa ah. Maalinta abaalmarintu waa maalinta qiyaamada. Wamaa adraaka maa yowmu ddiin yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a walamru yowmaidin lilah. Yowmu ddiin waa maalinka, maalinta qiyaamada wey, leanna maalinkaasaa ruux walba wuxuu shaqaystay baa abaalgudkiisa la siinaya. Maalinkaa yaa le marka? Allah baa iskale subxana wa tacala. Oo maanta Ilaahay male miya? Maalinkaas waa boqorkiisa. Maxaa loo leeyahay maantaba iyo adduunyada soo boqor isagu maaha, wuu u yahaye. Maalinkaa waxaa loogu khaas yeelay cid murmaysa ama ku haysata ama sheeganaysaan jirin. Maantase laakiin qaar sheeganayaa jira, soo ma? Maalinkaa laakiin nin sheegan doono ma jiro. Liman ilmulku lyawm markuu Alla yidhahda, lilahi alwaaxid alqahaar. Maanta yaa mulkiga iskale? Qiyaamadii baa la joogaa, Alla keligii baa iskale.
Madaxdii iyo boqoradii iyo madaxweynayaashii iyo kuwii adduunka sheegan jiray, salaadiintii iyo maalinkaasi nin wax sheeganaya ma jiro. Maaliki yawmi ddiini saasaa loogu khaas yeelay maalinka, wa ilaa maantana isagaa Maalik u ah oo adduunyada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saas macnaha. Taana waxaaban ka soo fahanayba rabbi alcaalamiina, sooma? Rabbi alcaalamiina baan ka soo fahanay inuu adduun iyo aakharaba isagu leeyahay, laakiin maaliki yawmi ddiini waxaa loogu khaas yeelay macnahaasay wadataa macnaha. Sidaas daraaddeed baa loogu khaas yeelay maaliki yawmi ddiini, abaalgudka ama abaalmarinta maalinkeeda allihii lahaa subxaana wa tacaala ee boqorka u ahaa, kaas ayaa macnaha ammaan iyo macnaha mahadin iska leh. Iyaaka intaasiba waa sifaat ilahi subxana wa tacala, intaasiba ilahay sifaatkiisa wey. Alrab waa sifa ilahi, Alraxmaan, Alraxiim waa sifaat, waa magacyo ilaah oo sifa ka laazimaysa. Maalik waa magac ilaah. Intaa markaad soo sifayto, soo tilmaantay, yaa waxaad moodaa sidii adiga oo hor yimidoo soo hor istaagay oo kaleeto. Waxaad diyaar u tahay marka inaad la hadasho ood isagii hadal u jeediso. Iyaaka keligaa, adiga keligaa baanu nacbudu allow caabudi, wa iyaaka keligaa baanu nastaciinu kaalmo weydiisan. Keligaa baanu caabudi, keligaa baana kaalmo weydiisan, adiga keligaa baanu kaalmo ku weydiisanayna. Iyaakada waa macmuul la hormariyey baa la yidhahdaa cilmiga balaaqada. Horumarinta iyaakada la hormariyey waxay faa'iidaynaysaa cibaadada iyo kaalmo weydiisiga oo isaga lagu khaas yeelo oon lala wadaagin. Waxayna la macno tahay oo kale laa ilaaha ila allah bay la macno tahay. Iyaaka nacbudu, laa ilaaha ila allahu bay la macno tahay. Keligaa un baanu ku caabudaynaa oo cibaadadaada cid kale kula wadaajin mayno. Cid kaloon aadayno wax weydiisanayna ma jirto, cid kaleetoon wax kula wadaajinaynana ma jirto, cid kaloon kuusii maraynana ma jirto. Adigaanu ku caabudi, adiga un baanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Waxaan rabno oo ama dan adduunye ah ama dan aakhara ah adigaanu ku kaalmaysan. Midda hore marka iyaaku nacbududaasi macnaheedu waxa weeye waxaad ka beri noqonaysaa shirki. Iyaaka nastaciinuna waxaad ka beri noqonaysaa xoog iyo xeelad. Iyaaka nacbudu, allow shirki kuma jiro. Iyaaka nastaciinna waxa weeyaan xoog iyo xeelatoona malihi, adigaan ku kaalmaysanayaayoon doonayaa inaad wax ila qabatoon ku kaashado. Sidaas way macnaha. Macnaha waxay ka dhigan tahay oo aayado kaleeto Qur-aan kusoo aroray la macno tahay facbudhu wa tawakkal calayh, isaga keligii caabud oo tala saaro. Tala saaradu iyaaka nastaciin wey, facbudhuna waa iyaaka nacbud wey macnaha. Waxay la mid tahay oo kaleeto laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Laa ilaaha ilaa huwa, mid xaq lagu caabudoon isaga ahayn ma jiro, waa iyaaka nacbud. Fattakhidhu wakiila, wakiil ka dhigo oo arrimahaaga u dhiibana waa iyaaka nastaciin wey. Saas macnaha. Marka waxaad ka beri noqon xoolad, xoog iyo xeelad kaa ah. Acmaasha aad haysatee aakharo, iimaanka aad haysato, salaada aad tukanayso, soonka aad soomayso, xajka aad xajinayso, sadaqada aad baxsanayso, Ilaahay baa kugu kaalmeeyey. Kaalmo Ilahay baad ku heshay, sooma? Xoog iyo xeeladtaa amaadan ku helin. Inaad kusii sugnaatood ku dhimatana Ilaahay inuu ku waafajiyay kusugiyay ku xidhanta. Xoog iyo xeelataa ama adduunka waxaad ku haysato xoolo iyo ama carruur waxaad milkido oo dhanna Ilaahay kaalmayn uu ku kaalmeeyey wey. Ma xoog iyo xeeladtaa baad ku heshay? Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu waa asalka asaaska ay diintu ku taagan tahay. Asalkaasay diinta islaamka o dhan ku taagan tahay. Iyaaka adiga keligaa baan nacbudu allow caabudaynaa, wa iyaaka keligaa baana nastaciinu kaalmo weydiisanaynaa oo aanu ku kaashanayna way macnaha. Ujeeddadiiyo hadafkaan u soconana waa adiga subxana wa tacala oo daacadaadan inaad noogu kaalmaysaanu kaa doonaynaa, weydiisanayna way macnaha. Ayib, ninkii marka labadaa kelimo fahamsan oo labadaa jumlo fahamsan oo si fiican u fahamsan, cidaan Ilaahay baryi maayo, cidaan Ilaahay ahayna codsi u geysan maayo, qabri iyo mayd ku jirana isku lugoyn maayo, yacni jin iyo kuwo qarsoonoo wax tarana isku lugoyn maayo, awliye Ilaahay iyo sheekh hebel baa dhulka taaka taaka ugu jirana rumayn maayo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin haddaad fahamto, waxaasoo dhan waad ka beri noqon. Laakiin inta aadan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin aadan fahamsanayn, laalaab kale unbaad ku jirtaa. Saas way macnaa. Laalaab kale unbaad ku jirtaa oo waxyaalo kale aad ka daba wareegi. Saas way macnaa. Ihdinaa hanuuni taasi marka Muhimadda aa lagu abuuray oo lagugu talagalay wey ee Ilaahay uu samaawaadka iyo dhulalka u istaajiyey. Intaa markii lasoo sheegay baa waxaa layna barayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa la caabudaayey waxaa ugu weyn baryada. Baryadu waa cibaadaadka ta ugu weyn wey. Ilaahay oo waxaad rabto la weydiisto. Waxa la weydiisanyanaya Ilaahayna waa kala wen yahay. Waxyaabo yaryarna waa jiraan, waxyaabo waaweynna waa jiraan. Waxyaabaha aad u baahan tahay kii ugu muhiimsanaa sidaad Ilaahay u weydiisan lahayd baa hadda lagu baraya. Ihdinaana hanuuni allow, assiraada jidkii nagu hanuuni, almustaqiima ee toosnaa na hanuuni. Codsigaagii baad Ilaahay u geysanaysa. Ilaahow na hanuuni oo jidka toosan nagu hanuuni. Hanuuninta iyo hidaayada laba macnoba way ku timaadaa. Hidaayatu dilaala walbayaan, in shayga lagu tusoo laguu caddeeyo oo lagu yidhahdo tanna waa khalad, tanna waa sax, hidaaya la yidhahdo. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waa caddayn. Hidaayada qaybteeda labaadna waa waafajin, oo macnaha in lagu waafajiyo shaygii xaqii caddaa inaad qaadato ood rumayso ood ku dhaqanto, ayadana waafajin baa la yidhahda, waa nooc hidaayada ka mid. Kaan Ilaahay weydiisanayna tee way marka, ma Ilaahow wax noo caddee baan leenahay mise Ilaahow xaqa cadna waafaji baan leenahay? Labadaba saas way macnaha. Ilaahow noo caddeena waan leenahay, na waafajiyo raacitaankiisana na waafajino nagu hanuunina waan leenahay, intaba way soo gelaysa. Ayib, su'aal baa imaanaysa oo waaba kanoo waan hanuunsannahay oo masaajidkii baan ku jirnaa, salaadihii baan tukanaynaa, cilmigii baan baranaynaa, sakadii baan bixinaynaa, xajkii baan bixinayna, waa jihaadaynaa, haddana ihdinaa un baan la taagannahay. Ha, maalinkii intaasoo goor baan ihdinaa soo celcelina, waana hanuunsannahay, see wax u jiraa? Jawaabteedu waxa weeye, hanuunku waa darajooyin, waa kala sarreeya. Waaladiina ihtadow zaadahum hudaa. Hanuunku siyaaduu leeyahay, nuqsaanna wuu leeyahay, iimaankuu la mid yahay. Haddii aad hanuunsan tahay darajadiisii ugu sarraysay maadan gaadhine, Ilaahow ii yani ii siyaadi baad Ilaahay weydiisanaysa. Ta labaadee meesha ku jirta waxa weeye, haddaad hanuunsan tahay hanuunkaa inaad ku sugnaanayso ilaa intaad ka dhimanayso ma hubtaa? Yaa kuu ballanqaaday inaad ku sugnaanayso? Marka Ilaahayow haddaan hanuunsanahayna hanuunkii igu sug, wixii iga dhimanna ii dhammaystir, haddaanan hanuunsanayn oo luunsanahayna Ilaahu i hadiyeeyo i hanuuni. Saas way macnaha laga wadaa, saas way macnaha. Ihdinaa na hanuuni, asiraada jidka nagu hanuuni, almustaqiima oo toosan. Jidka toosani xadiis saxiixa nabiga waxaa kaga sugan sal alay wasalam oo tusaale nabigu ku bixinayay, assiraatu lislaamu buu nabi uri sal lay waslam. Jidka toosani waa islaamnimada. Xadiidku waa sugan yahay oo Imaam Axmed iyo Xaakim iyo keyrkood baa soo saaray. Marka islaamnimadoo jidka toosan Ilahu nagu hanuuni, saas way macnaha. Wax Ilaahay la weydiisa marka taasaa u wey. Xoolo iyo carruur iyo adduunyo kulligood waxba ma aha. Maxaa yeelay inayna waxba ahayn waxaa ku tusi Ilaahay kuu jecel yahay iyo kuu neceb yahayba waa siiya, laakiin hanuunka Ilaahay ruuxuu jecel yahay buu siiya. Saas way macnaha. Saas daraaddeed baa waxaan Ilaahay weydiisanayno isaga laga dhigayo, wixii kaloo dhan aan meeshaba lagu soo qaadinba. Yani taasaa Ilahay subxana wa tacala markayna baraya siraada aladiina. Su-aashu waxay tahay marka, jidkaan Ilaahay weydiisanaynen leenahay Ilaahu nagu hanuuni leenahay, ma jid laynooga horreeyeyba oo jid horay loo qaadi jirayba, mise waa jid cusub oo annaga hadda yani aan yani bilaabayno? Jid hadda aan qardajeexayno miya, mise waa jid horay loo mari jiro oo laynooga horreeyey? Jidka in laynooga horreeyey ciddii inooga horreysay baa la tilmaamay. Siraada aladiina kuwii jidkooda Allow nagu hanuuni, ancamta aad nimcaysay, calayhim dushooda, kuwaad u nimcaysay jidkoodii, kaas weeye kaan ku weydiisanaya. Kuwa loo nimceeyey yaa weeye? Qur'aanku Ilaahay ku caddeeyo o ku fasiray, waman yutic illaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecay, kuwaasi waxay la jirankooda yihiin kuwa Ilaahay u nimceeyey dushooda. Oo kuwa loo nimceeyey yihiin waa nebiyadii iyo sidiiqiintii Iyo shuhadadii iyo dadkii saalixiinta wan wanaagsanaa, kuwaasaa jidka inooga horreeyo horay u maray. Kuwaasaan Allow jidkoodii ku weydiisanaynaa. Jid cusub maaha, waa jidna looga horreeyo, qoladaasaa looga horreysay. Saas way macnaha. Siraata aladiina, kuwii jidkooda nagu hanuune, ancamta calayhim, aad u nimcaysay. Maxaa loogu nimceeyey? Waxaa loogu nimceeyey diin iyo akhlaaq iyo caqiido wanaagsan iyo camal fiican iyo cilmi buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu nimceeyey. Waa nicmat ddiin. Nicmat ddiin maxay le? Nicmadaasaa nicma. Amaa nicmat dunya nicmo waa tahay, laakiin markii taa loo fiiriyo waxba maaha. Tan diinta marka loo fiiriyo waxba maaha. Hayri lmaqduubi, shayga markii la doonayo in la caddeeyo, wabididdiha tatamayazu alashyaau baa la dhahayo. Shayga markaad qeexayso wuxuu ku sii caddaadayoo aad loo fahmaa shayga ka soo horjeeda markaad aad tusto dadka. Midabka cadiinka la yidhahdo markaad doonayso ruuxaan garan inaad fahansiiso, kii cadiinkaa markaad u sharaxdo, kii madowga ahaana markaad u sharaxdo, soose aad usii fahmi maayo. Ha, shayga macnaha ka soo horjeeda marka la sheego ayuu macnihiisu sii caddaadaa. Tiibaa hadda la isticmaalaya. Waxaa la yidhi hayri lmaqduubi, jidkaasoo hayri lmaqduubi, hayri siraati lmaqduubi, kuwii loo cadhooday jidkoodii hayrkii ah, calayhim dushooda, wala daaliina walaa siraati daaliina, kuwa lumay jidkoodii hayrkii ah. Laba qolo jidkoodii ma aha jidkaan ku weydiisanayno. Jidka toosanaan ku weydiisanayno ee dadkaa la soo sheegay ay mareen, laba qolo jidkood buu garab marsan yahay. Qolo waa qolada loo cadhooday, qolona waa qolada luntay. Labadaa qolo jidkooda Ilaahayow kumaanaa weydiisan, magan baan kaaga nahay. Kuwa loo cadhooday yay yihiin? Xadiid buu aayadda nabigu ku fasiray sal lla alay waslam, Cadiy bni Xaatim uu nabiga ka warinayo, uu soo saaray Imaamu Tirmidi, Sheikhulalbanina Saxiixuljamic Sagiirku ku saxiixiyey. Waa xadiidka ugu dambeeya Saxiixuljamic Sagiirka. Nabigu wuxuu yihi sal lla alay wasalam: "Alyahuudu maqduubun calayhim waalnasaara dullaal," buu nabigu yuri sal lla alay slam. Yahuuddu waa ummad loo cadhooday oo Ilaahay u cadhooday. Nimanka nasaarada la yidhaahdana waa qolo yani luunsan buu nabigu yuri sal lla alay slam. Marka almaqduubu calayhim waa yahuud, addaaliinana waa nasaara. Jidka toosan ee marka ay shuhadadii iyo ambiyadii ay mareen wuxuu khilaafsan yahay jidka yahuuddu martay, waxaa kaloo uu khilaafsan yahay jidka ay mareen nasaaradiiyo kiristanku mareen. Labadaa jid midna mehe, waa jid kale, waa jid udhexeeya. Saas macana. Marka xadiidkaasu rasuulkeenu ku fasiray sal lay slam labada ummadoodba, yahuudduna waa ummad loo cadhooday waana luunsan yihiin, nasaaraduna Ilaahayna waa u cadhooday waana luunsan yihiin. Labada tilmaamoodba way isla leeyihiin, laakiin way ku kala xoog badan yihiin. Yahuudda waxay ku xoog badan tahay cadho loo cadhooday, way ka sidataa nasaarada. Nasaaraduna waxay yani caan ku yihiin oy ka sitaan yahuudda in ay ku sifaysan yihiin baadi, inay baadiyeysan yihiin. Saas maana Qur-aanka Ilahay ku sheegay subxana wa tacala. Waxaan u tegi doonaa fabaa'uu bighadabin calaa ghadab. Yaa laga wadaa? Waa reer Bani Israiil, yahuud wey. Cadhay la laabteen cadho kale dul saaran. Nasaaradana Ilahay wuxuu ku yidhi: "Qad dalluu min qablu wa adalluu katiiran wa dalluu can sawaa'i sabiil." Horay bay u lumeen, dad badanna u lumiyeen, jidkii toosnaa kala barhkiisana uga leexdeen oo uga lumeen. Marka dalaal baa lagu sifeeyey yahuudna, ghadab iyo cadhaa lagu sifeeyey. Culimada islaamku waxay leeyihin oo isla ogol yihiin labada ummadood mid walba baadideedu sabab baa keenay. Yahuudda lumitaanka ay luntay sababka keenay waxa weeyaan waa tarku alcamali bilcilmi. Cilmigii ay barteen inay ku dhaqmaan bay ka tageen. Marka camal la'aan baa asal u ah lumitaanka yahuudeed. Waxaan u jeedaa cadhada loo cadhooda yahuudda. Nasaarada lumitaankeeda ay luntayna waxaa asal u ah waa tarku alcilmi. Cilmigii iyo barashadii bay ka tageen. Labada ummadood marka mid walba asalkaasay ka tagtay. Midna cilmigii bay ka tagtay, waa nasaaro oo saasay ku lumeen. Waxba iyagoon garanaynin bay isku dayeen ilahay inay caabudaan, jahli bay doonayeen ilahay inay ku caabudaan. Yahuudina iyagoo wax garanaya oo aqoontii leh oo shaygii garanaya, saxdii khaladkii kala garanaya, baa waxay ka tageen cilmigii inay raacaan oy ku dhaqmaan. Kuwana cadhaa Ilaahay ugu abaalguday, kuwana inay lumaan oo ay jidkii saxdaa ka lumaan. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa oo culimada salafku ay dhihi jireen ridwaanullahi calayhim, Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Yani man fasada min cubaadina fafiihi shabahun min annasara, waman fasada min culamaa'ina fafiihi shabahun min alyahuud. Culimo ummadda islaamka ka mid oo lunsan haddaad aragto, culamaa usuu'a diinta ku shaqaysta, isagoo aqoon lagu haddana lunsan yahay, yuu u egyahay? Labadii ummadood tee buu egyahay? Yahuuddu u egyahay. Maxaa yeelay cilmigii waa yaqaanaa, laakiin camalkiibuu ka tegey, soo ma? Cubaadda iyo dadka cibaadaysta oo cibaadada ku dadaala oo ummaddan ka mida wixii fasaado oo jidka ka lumana, ummadee buu u egyahay? Nasaaru u egyahay. Haddaa horta mid iska cibaadaysanahayo oo iska wardinahayo oo iska sii jeedo oo aqoonsi aan lahayn oo iska cibaadaysanaya, kaasi wuxuu hayaa dhaqankii nasaaruu hayaa. Maxaa yeelay jahli ilahay lagu caabudo nasaara asal u ah. Kii wax garanayay oo cilmigii camalfalkiisii ka tegeyna, asaguna dhaqankii yahuudeed buu hayaa. Ummaddan marka isu keeno jidkeedu muxuu yahay? Jidkeeda toosani waxa weeyaan waa ariiqu alcilmi annaafici waalcamal asaalix. Saas maanaa jidkan aan ilaahay weydiisanayno waa inuu ilaahay isugu kaano daro cilmi naafica iyo ku dhaqankiisi iyo ku camalfalkiisi. Yahuudi midkay ka tagtay oo camalkii ah waan qaadanay, soo ma? Nasaara kay ka tagtay oo cilmigii ana waan qaadanay. Labadii khayr baynu kulansanay marka, labadii khayr baynu kulansanay. Jidkaan ilahay weydiisanayna subxana wa tacala kaa wey marka. Hayri lmaqduubi jidkaa laga sifaynaya, jidkaasoo hayri lmaqduubi, hayri siraati lmaqduubi, kuwa loo cadhooday jidkooda aan ahayn, calayhim dushooda, kuwaa loo cadhooday jidkooda ma aha kaan ku weydiisanayno. Wala daaliina, walaa siraati daaliina, kuwa lumay jidkoodana ma aha, ee waa jidkaa hore ee ay nebiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadadu mareen, jidkaasaan Alla ku weydiisanayna wey maana. Marka jidkaasi qeexitaankiisa iyo faahfaahintiisa iyo caddayntiisa xagee ku soo aroortay? Ilaahay subxaana wa tacala kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebigu ku caddeeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa caqiide ah, maxaa akhlaaq ah, maxaa cibaado ah, maxaa nidaam ah, bulsho ha noqdo, kii dawladda ha noqdo, kii qoyska ha noqdo, jidkaa faahfaahintiisa waa ka Ilaahay usoo dejiyey kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii la doonayo in laga run sheego la marana, waa in labadaa la barto, kadibna la raaco, lagu dhaqmo. Sidaa unbaa jidka saxdaa lagu heli karaa. Laakiin haddii labadaa tiir mid maqan yahay, cilmigii haddii maqan yahay sax ma nihin, haddii camalkii maqan yahayna sax ma nihin. Labadaa markaan kulansanno unbuu dariiqeenu sax noqonaya. Suuradda suuratu lfaatixa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku kulmiyey tawxiidka saddexdiisa qayboodba waa lagu kulmiyey, saddexdii qayboodba waa lagu kulmiyey. Qaybta koowaadi waxa wey waa qaybta la yidhahdo tawxiid aluluhiya, oo addoonku wuxuu samaynayo inuu Ilaahay u gooni yeelaa, baryadaada, cabsidaada, waxweydiisigaaga, kaalmo dalabkaaga, inaad Ilaahay sujuuddaada, salaadaada inaad Ilahay u gooni yeesho, tawxiid aluluhiya la yidhahda. Xaggee lagu sheegay midkaa isaga? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa qeexaysa. Waxaa kaloo lagu sheegay qaybtiisa labaadoo tawxiid alasmaa wasifaat, Ilaahay magacyihiisa iyo tilmaamihiisa. Ayadana xaggee lagu sheegay? Imise magac iyo imise sifay suuraddu sheegtay? Yani Alraxmaan Alraxiim, soo laba sifa ma? Allah waa magac isaguna sifat luluhiya xambaarsan yahay. Yani waxa weye Maalik, sooma? Rabbi, intaasoo dhan waa magacyo, magac walbana sifuu wataa. Taana waa asmaa wa sifaat. Maxaa inoo laaban? Rububiya, oo inuu adduunka iyo kownka iyo addoommadiisu isagu abuurtay, isagu leeyahay, isagu u taliyo, loona goon yeelo, cid kale inay la wadaagtana aan la ictiqaadinin. Taana xaggee lagu sheegay? Rabbi alcaalamiin baa lagu sheegay. Saddexdiiba halkaasaa lagu qeexay. Qur'aankaa lagu bilaabay, waana lagu khatimi doonaa suuratu birabbi nnaas. Markaynu gaano suuratu nnaas, ayadana saddexda waa lagu soo celin doonaa. Qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas. Saddexdii qaybood ee tawxiidka waa lagu sheegay. Taasi waxay tilmaamaysaa Qur'aanku tiir dhexaadka uu ku wareegayo waa saddexdaa qaybood ee tawxiidka. Ilaa shay walba tiir dhexaad weyn buu leeyahy, soo ma? Saddexdaa qaybood ee tawxiidku ka kooban yahay baa tiir dhexaadka Qur-aanku uu ku wareegaya, wuuna ku bilowday, intuu socdo o dhanna waxaa arrintaasu ka hadli, wuuna ku gabagaboobi doonaa, waa lagu dhammayn doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.